Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagayo isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Insha Allah bidmillahi kana aad baan u ladanahay. Maalmaha muddaynu kala maqnayn, hargab xun, flu-gii ayaa igu dhacay. Week dhan busaa i gilgilayaan, xanuunsanayay. Alxamdulilah, hadda waa ladna. Weli waa aragtaan codkayga. Flu xun baa socda oo aan hargabna ahayn, coronaviruskiyo soo noqday miyaa, wax allaale waxaynu u qaadna aynaan garanayn baa socda oo ummadii, iyadoo haddana weliba xili summer aan lagu jiro. Marka insha Allah bidmillahi kare Ilaahay hayna xifdiyo, meelaynu joognaba Ilaahay caafimaad hayna siiyo insha Allah bidmillahi kan. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaan, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garaysa. Tugmadii YouTube-ka weeye. Fadlan like-ta noo saara. Like-tu waxba idinkama dhibayso, waa bilaash, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Jazaaka Allah khayr. Markastana thank you baan idin leeyahay. Waa maxay kelmadda ah catfish? Horta catfish markaynu qeexno, wadamada qurbaha ayaa laga yaqaanaa. Xataa waxaa jira TV show la yirahda Catfish oo Mareykan ka socda, oo qisooyin dhab ah dhab aad markaad daawatid adiga dhan aad yaabayso, leedahay, "Dadkan ma waalan yihiin? Dadkan sidee waxaan u sameynaya?" Marka catfish waxa weeyaan, Soomaali markaynu u bedelo, waa qof aad internetka isku barateen ama teleefon isku barateen, jacayl idin dhex maray, shukaansi idin dhex maray, qofka oo aadan weligaa laba indhood saarin, qofka aadan weliga video xataa aydan iska ka wada hadlin oo aydan is arag sida u egeysaad u egtahay, laakiin aad teleefon ku wada sheekaysataan ama chat ku wada sheekaysataan muddo sanad noqotaya, 2 noqotaya, 5 noqotaya, whatever ay noqoto. Qofkaas picture ayuu kuusoo diray ama meesha markaad baranaysay picturadiisa ayaad aragteen, picturadaas ayaad isku caashiqteen. Qofkan picturada uu kuusoo dirayo ma aha isagii, waa qof aan ahayn, qof kale ayuu picturadiisa soo xaday. Inta badan xataa waxaa laga yaabaa nin naag iska dhigaya inay tahay ama nin iska dhigaya. Qisooyinkan aad bay u badan yihiin dal iyo dibadba, even xataa inaga Soomaali communitygeena. Haddaba qisada tan laba qiso ayaan idinka sheekeynaya, part one iyo part two. Qaybta hore waa qiso Soomaaliya ka dhacdo, qaybta kalena Maraykan ka dhacday, Ingiriiskana ay lug kula jirta. Marka oo qisooyin dhab ah weeyaan. Ina Soomaaliyeed ayaa wuxuu iga sheekeeyay qiso. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan joogaa Soomaaliya." Dhowaan bay qisadan dhacday, last yearki. Wuxuu yidhi, "Gabadh ayaan isbaranay qurbaha joogta." Maraba meesha joogto inaan sheego, wiilku Soomaaliyu jooga. Wuxuu yidhi, "Gabadh baan isbaranay, gabadhu laba caruura bay leedahay, qurbaha ayay joogtaa." Wuxuu yidhi, "Gabadha Snapchatkeeda picturaday soo dirto, maalin walba videoyaday soo dhigto, waxaasoo dhan," buu yiri, "waan arkaa." Wuxuu yiri, "Waan halkaasaan ka wada hadli jirnay, WhatsAppkaan ka wada hadli jirnay, waa sheekaysanay muddo dhowr biloodaanu sheekaysanayna, waa isjeclaanay, guur baanu ku heshiinay." Wuxuu yidhi, "Gabadha laba indhood anigu ma aan saarin. Ani iyadu telefoon waa ku wada sheekaysan jirnay every single day, maalin kasta telefoonka waa ku wada hadli jirnay, laakiin face to face isumaanu arag." Waxaan weydiiyey oo ku yiri, maadaama hadanadaha kan baan ku uri wax kasta ay free yihiin, WhatsAppkaad ka wada hadli jirtaan, miyaydan kamarada iska arag? Wuxuu yiri, "Maya." Wuxuu yiri, "Maba u malaynaya inay necessary tahay weligaa." Wuxuu yiri, "Video kumaanu ani iyadu video iskumaanu arag," buu yiri. Laakiin wuxuu yiri, waxay iisoo duubi jirtay videoyo iyadoo meela maraysa, iyadoo caruurta la joogta, oo ay Snapchatka kasoo duubtay. Snapchatkana saynu ognahay filter baa laysa saaraa. Wuxuu yidhi, "Anigu videoyo caadi aan u diri jiray. Markaa gabadha waa isku qancnay," buu yiri, "say u eg tahay. Intaasoo dhan waa wada sheekaysanayna, wax kastaanu ka wada hadalnay, waa heshiinay." Wuxuu yidhi, "Weligay isma aan oran qoftan picturekeeda iyo iyadu isuma eka. Qoftan gabadh qurux badan, picturada isoo duub, videoda soo duubto." Yiri, "Muddaanu sheekaysanayna, waa isku qanacnay." Wuxuu yidhi, "Maalin dambe guur baanu ku heshiinay, gabadhii wadankii ayay iigu timi." Wuxuu yidhi, "Maalintay soo degtay wadankii iigu timi Soomaaliya," wuxuu yidhi, "waxaa ii airportkii aniga, adeerkay, walaalkay iyo wiil saaxiibkay ayaa israacnay, airportkii ayaan kusoo dhaweynay." Wuxuu yidhi, "Gabadhii saan u sugaya, ilan gabadhi videoyadeeda aan arkay iyo picturadeeda iyo ayaan sugaya," wuxuu yidhi, "qof aan qoftiiba ahayn kulahayn ayaa diyaaradii kasoo degtoo noo timi." Wuxuu yidhi, "Qalbigu qac," buu yidhi. "Waan yaabay, waan muraara dilaacay, waan naxay, waan qaadan waayey." Wuxuu yidhi, "Qoftu ageka ay sheegtay waa ka weyntahay, sidii ay u ekayd ma aha." Wuxuu yidhi, "Qof kalaa ii timi." Wuxuu yidhi, "Waan naxay, Waan ogaa inay iga weyntaa wiil, laakiin age saa u weyn buu yiri, big deal ilama ahayn. Laakiin wuxuu yiri qofta ii timi qof aan qoftii ahayn bay ahayd. Wuxuu yiri qaracan cagajiid anigoo ah buu yiri oo murara dilaaca. Gabadha waan soo kaxaynay, hotel baanu geynay, iska nasatay, la cashay. Anuu gurigii kusoo noqday muraara dilaac qaracan. Wuxuu yiri gabadhii qalbigiiba waa ijaba, niyadba waa u waayaan kula hadlo. Wuxuu yiri xataa cagajiid baan aniga wiil cousinkayga magaalo hoteelada ku geynay, restaurant ku geynay, waxay rabtay usoo samaynay. Iyada way aragtay, maxaa dhacay hebel? Wuxuu yiri waan isbaxba. Wuxuu yiri maalintii labaad gurigaygii hooyada waxay ku tiri, "Hooyo, waan kuu ducaynayaa, gabadha ayaan ilkaaga dhicin, gabadhii guurso, aday kuu timi, gabadhana guur baa timi." Wuxuu yiri waxaan ku hooyo haba ha kaba yaabin. Wuxuu yiri adeerkay, abtigay, dadkii dhan waa layla hadlay nagata. Wuxuu yiri next daygii gabadhi waan u tagay, waan la fadhiistay. Waxaan ku yiri, "Walaalay, aniga waad been baad ii sheegtay. Qofkii aan taleefanada ku arkay, picturadii iyo aad ii soo diraysay iyo wixii iyo adigu isku qof ma tihdin. Waa ku arkaa wii waad soo shabahdan, laakiin waxay aad ii soo dirtay isuma ekidin. Anigu qoftii aan jeclaaday, qoftii aan la hadlayo qofkaasay ahayd." Gabadhi way yaabtay buu tiri, "Maxaa aniga sidaydii baan ahay?" Hooyaday wuxuu yiri si kasta way ku ducaynaya, yaanay kaara kugu dhayn, daar baa ka maray. Wuxuu yiri magaaladiiba waa ka cararay gabadhii. Waxaan ku yiri every kharash oo iga kaa galay waa ku oo tigidhkaad soo gostay, wax kasta waa kuu celinaya, laakiin aniga adigu isma guursanayno, qalbi niyad kuma hayo. Wuxuu yiri magaaladiiba waa ka cararay. Wuxuu yiri hooyaday dadkii waa la qarxmay, waa loo tagay, gabadhii waa lasoo dhaweeyey. Waa de maxaa lagu sameeyaa buu yiri, waa qaracmay. Waxaan ku yiri, "Laakiin maxaad gabadha ku nacday, waay?" Wuxuu yidhi gabadhu gabadh qofkii aan aqaanay oo aan jeclaaday ma ay ahayn. Wuxuu yiri qalbigu wuu ii saamaxi waaye, waa niyad jabay, dareenkii iyo meel iyo wixii aan u hayay. Wuxuu yiri qof kale ahayd ila noqotay, qofkii aan la sheekaysanayay oon guurka kula heshiiyeyba ma ahayd. Gabadhii sidii baan kaga hadhay buu yiri, waan qaracmay. Wuxuu yiri haddana wuxuu yiri anigu ma ihi nin jaahila, waxaan ahay wiil jaamacad dhameeyey, wax bartay, shaqo fiican haysta, magaalo ku dhashay, yacni wax akhrista, wax daawada. Wuxuu yiri weligay noloshayda isma odhan qofta tan qoftii ma aha. Marka wuxuu yiri qisadaasa igu dhacday, laakiin qof aadan arag, laba indhood saarin, siduu u egyahay aadan arag, inaad u dhooftid adna ama adigu tiraadid iisoo dhoof, waa wax khalada. Qofka is okay dadku inay laba wadan kala deganaadaan, inay taleefanada ku hadlaan, laakiin qofka inaad video ku aragtid oo aanu filter isa saarin waa wax muhiima. Qofka videoga ifudho qofkana taasoo kale waxaad ogaataa qofku hadduu ku yidhaahdo videoga kuguma arkayo, uu marmarsiyo keeno, ma ku arkaro, busy baanahay, halkanaan ka maray. Bal fiir, qofkan maalin walba kula hadlaya muxuu kugu diidan yahay inaad live isagoo xijaabkiisa xidhan aday gabartay ma 5 minutaad maalintii video isku aragtaan bad weyday? Sidee qof dhowr bilood aad ula sheekaysanaysid ood aadan wejigiisa aragada ula heshiin kartaa? Waxyaabaha kan aad ayay qisooyinkan u badan yihiin dal iyo dibadba. Dad badan baa jiro oo ku adeegta dadka kale picturadooda ama Snapchatkan waxaan ay kasoo duwan. Waad aragtaan Snapchatka picturadan iska qaadno. Aniga igaa idinla hadlaya, Snapchatka picturadan iskaga qaado sometimes aan isla yaabna qofkan maadiga saas wejigayga buurna u dhuuba, muuq sandeero qalanjaya, adiga dhan saas si kalu kaa dhigaya. Marka filterkan aynu isa saarayno aad ayuu qof aadan ahayn buu kaa dhigaya. Minnesota markaan tagay, gabdhihii Snapchatka picturekooda aan ka arki jiray iyo gabdhihii aan markaan dukaamadooda tagay gabdhihii aan soo arkay different bay kala ahaayeen. Marka qofku markuu filtersa saaro iyo markuu caadi yahay different weye. Haddaad gabadh tahayna yaan lagugu khaldin, haddaad nin tahayna gabadh filter saartay iyo ku khaldin. Qofka video caadiyan kaala hadlaya, ama WhatsApp ha noqdo ama FaceTime ha noqdo, adigoon filtersa saarin qofka arag, ku qanac, live u arag. Markaad la sheekaysanaysid face face iyadagoo xijaabkaaga xiran baad qofka videoga ka wada hadli kartaan. Khasab maaha inaydan qofka maalin walba aad wada hadashaan, laakiin at least qofka kan facekiisa aad aragtay, qofkani markuu soconaya ma aragtay, qofkani intuu dheer leegyahay maad aragtay. Qofka kan at least hadaad xataa facekiisa aragtid, uu picture kuu soo diro, waad garan kartaa. Picturadan laysu dirayo waxaa dad baan picturekooda isu ekayn. Hadduu qofkan kuusoo diro, ka waran 10 sano, 20 sano picture uu ahaa, maalintuu 20 sano jiro, 25 sano jiro, hadduu picture kuusoo diro, maantana uu 50 jir yahay? It happens, way dhacday. Gabadh bay ku dhacday Etoobiya joogta inay nin sheeg intaasoo dhan sheekaysanaysa, picture usoo diray markuu inan nin dhalinyaro ahaa oo qurux badnaa. Maalintii dambe Etoobiya ka tago, dabcay inuu gabadhii guursado. Waa oday 50 iyo dhowr sano jira. Gabadhii qalbigu bagac. Tan keliya inanka keliya ma, qisooyin badan oo Soomaaliya oo even xataa qurbaha ka dhacay ayaa jirta. Gabadh baa bere waxay iga sheekaysay wiilay qaraaba yihiin baa wuxuu yidhi gabadh ayaan iska baranay internetka, Paltalk miyuu wax caynkaasa.
Wuxuu yiri gabadhi picture waxay isoo dirtay qurux badan. Wuxuu yiri gabadhi waa isjeclaan, labada qofba Yurub bay joogaan, laba wadan oo weliba isku xiga bay joogaan. Gabadhi baanu teleefonka wada sheekaysanaa, waa isjeclaanay, waa ka helay sheekadu dhagdhag. Maalintii dambaanu heshiinay inaanu imaado. Wuxuu yiri anigay dhowr wiiloo baa isa soo raacnay, ila wadan kaleanu ka imanayna, laba wadan isku xiga weeyaan. Gurigeedi bay noo tilmaantay, waanu nimi. Wuxuu yiri gurigii markaanu soo galnay ee naga furtaan, gurigii soo galnay, pictureka gabadha ay ii soo dirtay waa gabadheedii. Wuxuu yiri gurigii markaanu soo galnay, dee heblaayana waa kan. Wuxuu yiri waanu naxnay anaga, wiilasha wayna soo fadhiisay. Wuxuu yiri naxdin, waanu yaabnay. Wuxuu yiri intay noo sheekeynayso shaah iyo adduunya noo kataano, anagii ama kaa kalka fadhinay, gabadhii laftigeeda iyadu dhashay oo teenagerka ahayd oo maaqan 18 jir iyo 17 jir waxay tahay oo iskuul ka timi ayaa soo gashay buu yiri. Waa gabadhii ay picturekeeda iisoo dirtay. Wuxuu yiri wiilashi waanu naxnay, waanu qaracnay, fadhiya cuntaan idin karma, waanu baxaynayo, alaab baanu isnaa, qofna noogu soo dhibo, waanu soo noqonaynaa. Jantu fagax cararkii aanu cararnay. Wuxuu yidhi dib maanu arag. Wuxuu yidhi bal indha adeyga intaa leegtay, haddii aad qof la sheekaysanaysid dal iyo dibad meeshuu doono ha joogo, muhiim aha qofka haddii aanu diyaar u ahayn inuu kaamarada aad ka aragtid, hal marna Allah ka dhigo, laba marna Allah ka dhigo, sida uu egyahay aadan arag oo qofkaas qof runa iyo inuu qof beena yahay aadan arkin, iyo ku wareerin. Sidoo kale qofku haddii aad aragtid inuu ka meereysanayo, uu diyaar u yahay inuu teleefon kaala hadlo, inuu message kuusoo qoro, laakiin aanu diyaar u ahayn inuu kaamarada intuu furto aad wejiga keliya inaad aragtid qofkaasi inuu qofka kula hadlayo iyo codkiisu isku mid yihiin uu diido, qofkaasi qof been sheegaya weeye, yaanu waqti kaa lumin. Maanta waxaynu joognaa xilli waqti aan qofna la aaminin. Qisooyin badan baan anigu hayaa oo ka dhacay Canada, Maraykan ka dhacay, Yurub ka dhacay, sidaasoo kale ah, dad gabdho iyo wiilal intay internetka ka wada sheekaysteen, weliba hadda beryahan dambe maahan, hadda adduunka waa lasoo ilbaxay, intay wada sheekaysteen qofku aanu qofkiiba ahayn, oo qofkii hadhow qofkii kale markuu arkayo, no, qofkan qofkaan arkay maaha, qofkan qofkii pictureka iisoo diray maaha. Laakiin hadda sanadahan ugu dambeeya de wax kastaaba free ah, WhatsApp baa free ah, Snapchat baa free. Wiilkii marka hadda wuxuu yiri dhaar waxaan ku maray naag dambe inaan teleefonka wada hadalno. Wuxuu yiri qisadaas qiso aada u naxdin badan bay igu noqotay. Gabadhii aad ayaan uga xumahay inay halkaa iisoo martay, inay timi, laakiin wuxuu iyaduna khaladka way lahayd, aniguna waan picturada ay soo dirtay. Wuxuu yiri ma ah qoftii aan aqaanay, qoftii aan jeclaaday, qoftii aan la sheekaysan jiray iyo qoftii ii timi laba qof oo kala gaara bay ahaayeen. Aniguna qalbiga waan siin waayey. Maxay idinla tahay? Marka insha Allah bismillahi kariim, meel kastaynu joognaba aynu iska ilaalino catfishkan, dadka ku adeeganaya picture kale ama filter ay isa saareen oo qof kale u eg. Intaynu video kale kulmayno, kheyr ayaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aad ka fikrad ka qabtaana commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.